SYL 15 wiiloo xataa waqtiga waxaan umaleyn primary wax ka baxay iska yaraa, oon TV haysanin, oo wax alaal waxay haystaan jirin, oo hadda qoysasku sidan ay kasii xun yihiin. Ogow, qoys wuxuu taxaaluf kula jiraa Faransiiska, qoysna wuxuu u saxeexay Ingiriiska, qoysna Talyaaniga. Saasaa loo kala fadhiyey. Dad baa waxay moodayaan, ma ogtahay, xaaladii SYL ay timid inay ahayd xaalad sidan ka fiican. Hadda inagu kulamaba jirnaba dowlooyin heshiisyo. Ingiriiska 100 oday oo reer hebela u saxiix inuu waddanka joogo, waraaqdaasuu haystaa. Talyaaniguna tutaal leeg buu haystaa, Faransiiskuna tutaal leeg buu haystaa. 15 wiil baa soo baxday oon idaacad haysanin, oon raadiyo haysanin, oo xataa aqoon aan lahayn. For your information, bar ka midana Christian bay ahaayeen. Michael Mariam from Djibouti to Wajeer bay mideeyeen. Maxaa yeelay mashruucu waa made in Soomaaliya. Soo ma jeedid? Waxaad marka ku wareersan tihiin eed leediin waxbaa fashilmay, muxuu wax u qabsoomi lahay? Wax Soomaaliyeed ma imaanine. Xalanahay walaal laga maamulaa hawsha. Xalanama Soomaali baa joogta.